Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa si adag uga hadlay arrimo dhowr ah oo maanta dalka ka taagan, waxaana ugu horreyntii uu tilmaamay in waxqabad la'aantu ay tahay waxa lagu xasuusto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi muddadii ay dalka ka talinaysay.
Muddadan xukuumaddu inay waxqabatay ay sheeganayso iyo didiila xumo, rajo darro dadkii gashay xukuumadda ka gashay waxqabadkeedii. Runtii xukuumadda waxyaabihii looga baahnaa cusub waxay ahayd inay derdergeliso habsami u socodka adeegga bulshada oo wasaaraduhu howlahooda ay runtii u madax bannaanaadaan. Ogeydeen sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey gobollada dalka oo dhan. Hase yeeshee wixii ballanqaad la soo ballanqaaday, xukuumaddu soo ballanqaaday, ilamaa iyo hadda tii Ceerigaabo laga soo ballanqaaday, tii Laascaanood, Burco, Berbera, dhammaan waa wada og tihiin in lagu guuldaraystay. Ilamaa iyo haddana jawaab cad aanay ka bixinin. Ha ahaato, ha ugu hooseeyo nin xidhan oo ay gobollada barigu codsanayeen in loo soo celiyo madax bannaanidiisii, ilaa iyo iminkana ay taagan tahay arrinteedii. Taasi waxaa kuu cad inaan ummaddu qaybsanayn, in ay xukuumaddu ka gaabisay oo fulintiihii inay ka gaabisay inay qabato shaqadeedii iyo iskuwadkii ummadda iyo horumarkii lagu tallaabsan lahaa, hadday tahay halka ugu sarraysa iyo hadday tahay ilaa degmada ilaa tuulada. Waa la tabayaa meeday xukuumaddii baanu leenahay. Xukuumad maanta guul sheegan kartaa oo ka jirta dalkan maanta ma jirta baanu leenahay. Caddaymaheediina waanu haynaa. Wixii aanu u aragno kolba inay u habboon tahay. Waa run, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxqabadkii bay ka mid tahay inaannu isugu yeedhnay mucaaridka. Waa shaqo ay leedahay xukuumadda iyo fulintu, waanaanu soo dhoweynaynaa.
Ramaax ayaa sidoo kale xukuumadda ku canaantay qaabka loo qorsheeyey miisaaniyadda 2019-ka ee dhowaan golaha wakiiladu ansixiyeen, waxaana uu yidhi:
Calaalanaynaa xukuumaddan in aanay gobollada sida maanta gobolkan aan joogo oo kale Awdal $12,000 deyr ah oo deyr dabdamisa ayaa miisaaniyadda ugu jira. Runtii waa nasiib darro. Meeday lacagtii ummadda? Meeday qorshihii gobolku lahaa? Meekii qaranku lahaa? Qorshaa yaalay 5 sannadooda, maanta waxay ahayd markay ugu yaraato 3 milyan, 4 milyan oo dollar, siduu madaxweynuhu inoo sheegay. Xabad beena hadalkayga kuma jirto. Wuxuu miisaaniyaddii hore laynoogu sheegay 30% waxaynu u qaadanaynaa horumarinta dalka ayaynu u qaadanaynaa. Meeday? Halkay ka muuqataa? Halkee ay galeen 90 milyan oo dollar sanadkii aynu soo dhaafnay? Miisaaniyaddii dalka way soo baxday. Wuxuu wasiir Sacad inoo sheegay inay dhimantay 10%, waa 30 milyan oo dollar. Iyaduna may dhimane, waa taa dekadda aan ka hadlaayo iyo taa eriboodka lagu kareeyey oo ay ahayd inay ku caddaato mar walba miisaaniyad. Ha inoo sheegaan hadday meel gaara ama cid gaara ay ku dhacdo. Waa looga leeyahay miisaaniyadda dalka, xisaab celinteedana waanu ka doonaynaa. Ummaddanna xaqeeda iyo hantideeda iyo ilaalinteeda waanu tilmaamaynaa waxay xaq u leeyihiin.
Xoghaye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ugu dambeyntii jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin, waxaana uu tilmaamay.
Waxaa kalean isagana halkan saaxiibkay wasiirka beeraha Ale iyo wasiirka arrimaha gudaha labaduba ay yidhaahdeen mucaarid ma jiro. Waxaan arki weynay wax la mucaaradaba, waayo ummaddu waa isku wada mid, waa isku wada dareen, minbari ilaa galbeed waxay eegayaan facaa'ishiina. Waddankii waanu qufullay, haddana xandaadi baanu keennay. Dee maaha af hoggaamiye maaha. Ummadda rajay ku nooshahay, ummaddu way gaadhi doontaa yoolkeeda. Hase yeeshee waxaan qabnaa inay ku guuldaraysatay xukuumadda Kulmiye, inay ku guuldaraysatay hoggaamintii dalkan.
Maxamed Bilibili, magaalada Boorama.